Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya, guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray dhismaha 400 ee mitir ee lagu kordhinayo tekadii hore magaalada Berbera, ayna dhisaysa shirkadda DP World maamusha tekadda magaalada Berbera. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore dalka Guinea Bissau, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalalka Itoobiya, Kenya iyo dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horantiina waxaa ka hadlay kana warbixiya dhismaha tekadda cusub ee 400 ee mitira ee lagu kordhiyey tekadii hore Somaliland maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane. Waxaa laga fuliyey dhismayaal aada u fara badan oo xafiisyo aada u fara badan.
Port concession with DP World. On 12 February 2017, Somaliland Parliament approved a base agreement with UAE. On March 19, 2017, Somaliland government signed an agreement on the base concession and development project with UAE. On January 18, 2021, this year, Parliament approved the Free Zone Act. And on April 12, 2021, this year, Parliament approved a Free Zone Company Registration Act. So four times the matter went to Parliament and four times it has been passed and approved.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cumar Cagjar, ayaa soo dhoweeyey tekadda cusub, iyagoo sheegay in wax weyn ay ku soo kordhi doonto isku socodka labada dal, Itoobiya iyo Somaliland.
Per annum. To realize these targets, port diversification is expected to play a leading role. Today's opening of new container terminal at the port of Berbera is a significant milestone to Ethiopia and for the people in the Horn of Africa. We are honored to be invited to join you to celebrate this important occasion. We are greatly looking forward to the
Waxaa keliya oo xusaya xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Itoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka federaalka Itoobiya, Axmed Shide, ayaa ku dheeraaday muhiimadda tekadan ay u leedahay Somaliland iyo Itoobiya.
So waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa mashruuc weyn oo taariikhi ah, wax badanna U tari doonaa shacabka Somaliland dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Etoobiya guud ahaana deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan. Marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World ee dhistay dekedda magaalada Berbera ee 400 ee mitir laguna kordhiyey dekeddii hore Somaliland, Master Suldaan Axmed Ibnu Salmaan ayaa ka dareen celiyey dhismahan horumarineed ee uu ka qabtay shirkadda DP World ee uu maamulo dekedda magaalada Berbera.
The new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city, one of the oldest in the world, dated about 400 BC. Mr. President, your vision is bringing back the fame to this important center of trade to serve the whole of the African Horn. In my way from the airport, Mr. President, I saw many development, warehouses, building, construction, sites. All of this is really activities that follow the port. And that means creating jobs for the people, creating activity, and creating business. DP World began operation in Berbera in March 2017 after awarding the concession, which we greatly thank the government, the president, for trusting us. Since then, we made substantial progress. Alongside expanding the port, we have increased its overall operational efficiency, productivity to meet the growing demand. In numbers, we have increased volumes by 35%, vessel productivity by 300%, reduced vessel waiting from several days to just a few hours.
Gebagabada waxaa munaasabaddaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyadoo oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen ooy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaa si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda aanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la siiyey dadkii haldoorka lahaa ee ku guntaday si ay u dhismi lahayd 400 mitir ee dekedda magaalada Berbera ee lagu kordhiyey dekedii hore magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.